Maxaabiis xidhxidhan iyo mid gaajaysan mar kastaba nin jooguu ahaa garabka maatada. Xukun iyo maxkamaddii xidhaa may nuglayn jirine, ood buu ka xigay malab hadduu yahay, muu hoorsan jirin weligii gamcaha mooroduugyadee. Markay dihantay Hodan ee Siciid magaca loo bixiyey, xaq baa loo wanqalay maalintaa baa, xaq baa loo wanqalay maalintaa baa dilmeersadee. Mayal baa ku soo biiray duni laysu muruq sheegto. Madluun dhacan, maxaabiis xidhxidhan iyo mid gaajaysan mar kastaba nin jooguu ahaa garabka maatadee. Nin mugdiga ka saaruu ahaa ruux miciin bidee, madi lagu hirtaabuu ahaa oo madaalo ah. Dadka muu u kala miidhi jirin sida maraannada eh, manuu kala jeclayn uumiyaha meel kastaba jooga. Magli loo dhigaabuu ahaa madax ku taaglayne, maqaal lagu qoraabuu ahaa mudanka taariikhe, rusheeg lagu masaxo buu ahaa been malaasyadee, murjin lagu ridaabuu ahaa maatadoocyadee, midi lagu afeeyuu ahaa xeer maroorsamee. Xukun iyo maxkamaddii xidhaa may nuglayn jirine, siyaasiga malooliga ah iyo ganacsi dhiigmiira maal lagu xudxudo muu aqoon miliqsigiisiiye. Muudmuudsi mawd buu ka xigay malab hadduu yahay, muu hoorsan jirin weligii gamcaha mooroduugyadee, malyuun ugama bixi jirin waddada waa margeeridu. Masalooyin yaab loo naf qudha mawla wada siiyey, mahadhooyin badan baa Siciid lagu majeertaaye, macaagkiisii lama koobi karo maanso iyo buuggay. Muslim buu ahaa kuu xamdiya maalin iyo leyle, marag baan adduunyada ka nahay macallinkaygii. Allah ayow jannada meel la geli Maxamed, aamiin, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Waxaan marka hore ku mahad celinayaa Shacraawi oo fariin ii soo diray. Anigoo safara ayaa ninkii aan qadeynayay intaa yar isu geeyey, oo maadaamuu soo baahiyey Siciid ciddii wax ka tidhi uu u baahan yahay inuu ururiyo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hooyo Hodan iyo Aabba Siciid iyo Aabba Maxamuud Gahayr, Allah u naxariisto, iyaga adduunyada keenay Siciid Maxamuud Gahayr. Qofka bini aadamkahay marka uu dhasho inuu dhimanayo ayay caddayn u tahay. Sidaa aawadeed inta uu noolaanayo isagaa qora waxa uu noqonayo, in lasii xasuusto iyo inuu la dhinto magaciisa. Markaa maanta halkan waxaynu marag ka nahay inuu Siciid gutay waajibkii Ilaahay subxaana wa tacaala saaray ee ahayd inuu dunida magac ka sameeyo. Waxaa kaloo aynu ognahay ina uu gutay aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna annaasa bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah." Marka waxaan ugu bushaaraynayaa, maadaama ay madashani tahay madal baroordiiqa oo aynu la qabsanayna reer Maxamuud Gahayr Warfaa oo halkan jooga, oo allena Ilaahay samiriye imaanadi ka siiyo, kaalin badanna ugu jiray, iyo wiilkiisa keliya Maxamuud Siciid Maxamuud Gahayr. Waxaan ugu bushaaraynaynaa hooyo Hodan oo halkan joogta in Ilaahay iyadana inankeedii iyo iyadaba jannada wada geeyo, in inankeedii uu gutay sidii isagoo noolla ay ugu farxayso. Waxaan kaloo raacinayaa madalaha xafladaha iyo xabaalaha eedo badan baa laga galaa. Iminka xafladdani way buuxday markan, laakiin qof waliba markii uu hadlay siiba mas-uuliyiin ayuu ka tegey. Qof kastoo madasha u soo qastiyeyna wuu baxay. Taasi waxa ay jawrfal ku noqonaysaa ixtiraamka iyo madasha aad qof ahaan u timi. Markaa waan u mahad celinayaa Wasiir Yuusuf Kayse oo marka horena aan sawir iyo socodka ku jirin, maantana u samray oo karaameeyey xafladda baroordiiqda ee uu kaga soo qayb galay walaalkii Siciid. Marka xabaalahana waxaad arkaysaa iyada oo xabaashii halkii laga dee murugoon lahaa toban toban loo faqayo oo la qoslayo oo laabta la iskeliyo la iswaraysanayo. Marka xafladana aynu ixtiraanno xabaalahana. Anigu 20 buug baan bixiyey oo 20kaasaan qaatay, 20kiina waxaan ku wareejiyey Shacraawi. Aad iyo aad baa umahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.